Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad murugan ugu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dowladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dowladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu raya badeeco ma ahan, dad baa ku maqan. Dowladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideeda sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa loo iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyadaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo layga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa la yidhi dugsi sare uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa la yidhi jaamacad Qadaraha laydin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmahana saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een, ilata waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda. Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyano. Bini aadan baa nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dowladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaana meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid. Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa. Adduunya waa waxaan aaqara la tegi doonaa, maanta qiyaamaha Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah. Allah ku abuurtay ka cabso. Wadnahana fadhiya, cunto ma cunno, ma seexano, ma harsano. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahani waa maqan yihiin, waa weynay, meel ka raadina ma naqaano. Adaa ilmahani naga kaxaysta, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Haddaad ra-iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahani noo keena. Hadday dhintaana meydka noo keena, hadday nool yihiinna noloshooda noo keena. Xilligan tababar ilma kuma maqaadaan, adduunka o dhan waa laga wada keenaa. Kuwaad Eltariya ku xaraysaan maxaa fariisiyey? Adduumaadka o dhan baad ka soo daldalaysaane. Hameen maalin waa taagana, mana harsana, mana hoyne. Waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay. Ilaahay ku abuurtay ka cabsa madaxweyne. Annaga nala tixgeli, nala hadal, shacabkaagii baa nahay. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmaheenii jawaab deg dega naga sii.
Cabashadu horta aan soo bilaabo. Annaga tuhunka u horreeya wuxuuna galay oo dowladda tuhunka uu naga galay markii la yidhi ilmihii Qadar baa loo dhigayaa, oo sidaas ay dad yidhaahdeen noogu soo uruursha, oo odayaal ay yidhaahdeen noo uruursha, oo saraakiil u uruurisay, oo liiskaas lagu xareeyey, oo nabadoonna ay u sameeyeen, dabadeedna Qadar laga waayey. Tuhunkii u horreeyey horta dowladda xilligaasunbuuna galay. Ilaa iyo markaan oo aan joognana waxaa noo soo yeeraysa tuhunkii hore oo sidii noogu baaqiya ayaa waxaa inoo soo yeeraysa dhibaatadooda iyo waxyaabaha miidiyaha iyo adduunka oo dhan qarribay. Markii u horraysa waxay ahayd 17 dhimatay. 2 bilood baan wareegaynay. Intaas albaab kastoo dowladda waan garaacnay, hal qofa oo naga qanciyo oo xukuumadda ka tirsan ma jidho. Intaa dhibaatoon baa socotay oo dhegteenna iyo calqalbigeenna ku soo dhacaysay. Hurdo iyo hoyaad waa laga tegey. Dowladduna ma ahan wuxuu waa dad waalidkii dhalaa jooga, waa shacabkeedii, addoommo la soo gatay ma aha. Qofka askariga noqonaya ikaada, qofka askariga noqonaya aabbiyo hooyuu leeyahay, aabba iyo hooyuu ka dambeeyaa. Haddii dowladdu ay xumayso asaguna wanaajin mayo. Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa dadka intaa naga maqnaa oo aan la'nahay, oo wax noo sheegay aan la'nahay, oo cid dowladda ka tirsanoo naga qancisa aan la'nahay, oo dowladdu ay maaragtay waxaan jirin ka soo qaaday dadkii shacbiga ahaa, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda nooga qanciso. Adduunkao dhan baa warkaan kala gaaray, ayada weeye. Ilaahay baa xaqiiqada og.
Ayadoon baa ku xigto dowladda og dadkaas hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, inay dowladdu naga qanciso oo ay shacabkeeda dejiso oo ay qanciso, oo waxa jira hadday yeeraya, hadday wax jira yihiinna geeri waa loo wada joogay ay yidhaahdaan, war shacabkaygiiyo waxaasunbaa dhacay dowladdu ay tidhaahdo. Haddii ay nool yihiinna oo waxaa la sheegayaa brobagando ay tahayna, inay dowladdu ku hadasho oo iyadu laftigeedu aysan dulmi iyo qurun iyo wax lagu wada aysan dusha saaran. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa, codsi dheer iyo codsi gaaban intaba, inay na tixgeliso, inay bani aadan baanu nahay, ilmaha naga maqan, kuwa naga maqan oo sidaas noogu dhibaysaan, hadday idiin yimaadaan waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiisu intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo.
Waxaa iga maqan walaalkay ila dhasho, hooyaday aabbahay dhaleen. Wuxuu naga maqan yahay sanad iyo 5 bilood. Ilaa iyo hadda wax jawaaba iyo wax wara kama hayno. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahayn ilmaheena si deg dega inay warbixin nooga soo bixiyaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen intaba. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan inay warbixintooda ilmahaas, hadday nool yihiin, hadday dhinteen intaba, na soo gaarsiiyaan. Nolol iyo dhimasho waa u joognaa intaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.